Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Asxaabta la soo jiido, walaalayaal, arrin yar raba inaan ka hadlo. Mataqaanaa, waa ku salaame, khayr wallahi. Waa shidantaha maanta, waa kacsantaha maanta. Ma anigu waa adintahay kaamirada, ma anigu waa adinta, anigu waa adinta. Hay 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 hay, moyka ah. Maya, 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 qofta waa shidantaa, laakiin maya wallahi, maya, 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 hadda raba inaan ka hadlo. Haye haye, saad u beya, saad u beya. Sax waay, sax waay. Haddaa raba inaan ka hadlo, waa kaaga mahad celin lahaa. Waa saarkeena Cashiid. Haye haye, sidoo kale walaalayaal, ninkaas waxa waaye qabiilahan wuxuu ka dhashay beesha Ogaadeen oo ka dhashay, Daarood waaye. Waxa waaye waa dadkii hore waaye, waddanka wax badan jooga waaye. Mataqaana nin caanoo la yaqaano waaye. Mataqaanaa qof shidanoo wataa. Marka waxa waaye sheeka idinkaga hayaa. Beesha Habar Gidir aan sheeka idinkaga hayaa. Habar Gidir aan hore u sheegay, codkii waa maqashaa soomaa? Horta intaan arrinta gelin Habar Gidir, intaan gelin Shiino Culay iyo Manaalaan ka hadli doonaa. Shiino Culay inuu cunsur yahan sheegi doonaa, Manaalaan sheegi doonaa. Mataqaanaa gabadhaan Malaay, Manaal maxay tahay? Dadku way ku wareereen, Majeerteen miyaa, Warsangeni miyaa, Daarood miyaa? Ilaa hadda waa la kasilaayahay. Marka ninka la yidhaahdo mataqaanaa Shiino Culay inuu mataqaanaa uu mataqaanaa uu CK qabi abtigiisa u dhaho waa midgaan, inuu dhaho qabiilada kale oo laangaabka inuu sheeg sheego, Manaalna inuu balaa balaa nooga dhigo. Manaal waxa waaye qabiil laangaab waa, idin laangaabay ka dhalatay Manaal. Anaa wax qarxina, ana wax ma qari, ana wax ma qari aniga. Marka asxaabta la soo jiido, walaalayaal, barnaamijkan karbaash waaye. Waxaan karbaashi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo beeshan Hawiye, siiba Abgaal Cismaan uu diiradda saaran yahay. Maxaa yeele aan Habargidir xaala isiisay, Habargidir xaala isiisay. Xaalka idin sheegi doonaa. Soomaaliya ilaa Soomaaliya iga soo waceen, wallahi bilaa tana badishay, ilaa meel kasta iga soo waceen. Waxay dhaheen saddexda nin iyo afartan nin oo mataqaan dhammaan sharciga la saar, sharciga la saar, insha Allahu tacaala. Barnaamijka waxaan rabaa inuu sharci laag la saaraan rabaa, insha Allahu tacaala. Waxay dhaheen saddexda nin iyo shanta nin oo la sheegayo oo Habargidira oo Shariifka ku sheegtay inuu yahay ajaaniibta ku xamatay oo dhaheen ninkaan Soomaali ma Soomaali mahane, waa Carab waaye, mataqaana armay dheheen. Wallahi bilah tala, Habargidirta Fiilan joogta dhan oo tagsiilayaashii Habargidirta, wallahi wax jira idin sheega, wallahi, wallahi wax jira, waa idin dhaaranaa wallahi. Ilaa Soomaaliya, ilaa meel walba Habargidir telefoon soo dirtay. Waxay dhaheen war 30, muddo 30 sano ah ninkan iyo qabiilka Banaadiriga iyo Jareerweyne ma dhiman. Anaga waxaan dhehayna laangaab, laangaab dhalay, ina gumeed, ina gumeed dhalay, looma ooyaan, looma ooyaan dhalay aan dhehayna, oo Soomaaliya ilaa social mediaha meel walba aan ku caynayn, aan ku aflagaadaynayn. Shariifka Hawiyin wax waa ka sheegi karaa, Shariifka Habargidir wax waa ka sheegi karaa, Shariifka Abgaal wax ka sheegi karaa, Shariifka qabiil walba wax ka sheegi karaa. Shariifka asaga dhanba 3 sano hataa ma dhamo, micnaha 2008-dii uu mataqaanaa uu sheekadan qabiilkan iyo karbaashka u bilaabay, oo mataqaanaa asaga dhanba waxaynu uu Habargidir karbaashooya, waxaynu Hawiye karbaashooya, waxaynu Daarood karbaashooya. Annagana Shariif iyo ciddiisa iyo beesha Banaadiriga iyo Jareerweyne iyo Madhibaan muddo 30 sana waxaan dhehayna laangaab inuu gumad dhehayna. Shariif xaqa uu leeyahay inuu hadlo, Shariif xaqa uu leeyahay inuu Habargidir karbaasho, Shariif xaqa uu leeyahay. Haddaa Habargidir haddaa wax iska celinaysaan, Shariif u jawaaba. Ha asoo nin Soomaali ah oo nin Banaadiri ah oo weliba laangaabka ah aad ku sheegaysaan asoo ah, loomooyaanka aad ku sheegaysaan asoo ah, u jawaaba. Ma u jawaabi kartiin maaho, ka aamusa, wax idinka dhexeeya male. Habargidirta saasay waxay ku dhaheen Habargidir Fiilan joogto, Habargidir Fiilan joogto waa israadiyeen. Waxay dhaheen war yaa waaye Habargidirta Shariifka oo ajaaniibta oo ku xamatay, yaa waaye? Habargidir la raadiyey, waa la waxaa la anaga ma naqaano Habargidirta oo Shariifka xamatay, anaga ma naqaano. Marka in Habargidirta ay soo waceen, waxay ku dhaheen Shariifoo kalaale noqo, hadday jiraan saddexdaas nin iyo shantaas nin, hadday jiraan ee jareertii Carabta ay kugu xanteen, annaga xaalkaas siinayno. Habargidir waxa waaye gobonimadaas ma gudnimadaas ma taqaano. Habargidir dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay waaye. Inaad Soomaali tahay waa kuu qirsannahay, Soomaali dhalad inaad tahay waa kuu qirsannahay. Marka walaalayaalow, midaa idin sheegaa? War aniga caymaa ii yar. Aniga habeen walbo iyo meel kasto aad waxay igu dhahdaan looma ooyaanaad tahay, ina gumeedaad tahay, waxa waye laangaabaa tahay. War aniga cay ay caynaysa horta ma ii yar tahay horta aniga.
Markaa idinka idin karbaasho hadda u adkaysta, baasho u adkaysta. Ani caay waa ogolahay, wax kastaa lai dhihi karaa, wax kastaa laigu sheegi karaa, ani diyaaraan u ahay. Laakiin idinka waxaa laidinka rabaa inaa adkaystana laidinka rabaa. Ani ma diidani wallahi. Nin intuu iisoo galo meeqaa liicaynaan, meeqaa liicaynaa. Aniga social media idinka ma arkin miya? Aniga meeqaa isoo jafay TikTok oo aniga aan magacayga qof qolo kale ku furato oo dadka igu diraysa, aniga isoo cayso. Meeqa qof ay soo cay aniga? Weliga allihi wallahi kama xanaaqin. Qof social media iga soo cay aniga kama xanaaqin aniga. Laakiin waxaan wax foolxumo badane nin ajnabi ah oo jareera iyo nin ajnabi ah oo Caraba ama Kurdish ah oo aniga yaqaano oo liigu xanto oo ninkan Shariif waxa waaye Soomaali maaha, waa Carab waay. Hadda waxa waaye waa doqonnimo waay, taas waa sharaf xumo waay, waxa waaye wax oo aad u foolxumo badan waay. Waxyaalaha aan ka xanaaqay ka mid tahay. Marka aniga iyo caay, adiga aniga iyo caay, Habar Gidir, Abgaalow ama Muduloodow ama Daaroodow, Majeerteenow, aniga iyo caay oo wax harta igu sheeg. Laakiin inaad nin kale oo mataqaanaa oo maya, Cabdullaahi Xidig, adu way dhihi kartaa. Aniga fiiri, nin Soomaali waa dhihi karaa Cabdullaahi Xidig. Waa su-aal aad u fiican waay. Nin Soomaali aniga Abgaal ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Isaaq ha noqdo, wuxuu rab ha noqdo, Shariif Carabaa tahay. Shariif asalkaaga Carab waay. Ha doon baa ku keentay, annagaa baqbaq noo keenaysaa. Ha waddankan waa kaaga soo horreynay, Soomaaliyaa tahay, laakiin asalkaaga Carab waay. Ani waxaas ma diida aniga, ani waxaas ma diida aniga. Ani Soomaali inuu aniga caayo ama nin Soomaali dhaho Soomaali ma tiid, aniga maba diidaayo wallahi, ma diidaayo wallahi. Laakiin waxaan diidanahay, war ninkan ajnabiga ah dhaqankeena, raalli ahaada, ninkan ajnabiga anaga dhaqankeenna ma yaqaano, ninkan ajnabiga anaga dabeecaddeena ma yaqaano, ninkan ajnabiga anaga waxaan nahay ma yaqaano. Marka haddaa ku dhahdaa ninkan ajnabiga Shariif Soomaali ma ahane waa Carab waay, muxuu qaadanaa inaa aniga aan Soomaali ahayn bo? Macnaha asaga ma fahmaayo, ninka ajnabiga ma fahmaayo, mataqaana ninka asalkiisa Carab waa, asaga ma fahmaayo. Macnaha Soomaali qabiil waaye, abtirsi waaye. Hawiyahaas u socda Suudaan ku abtirsanaa. Ninkaan la yidhaahdo mataqaanaa Daaradku u socda wuxuu ku abtirsanaa Jabarta Ismaaciil oo mataqaanaa oo waxaa ka mataqaanaa Yemen waxay ka yihiin. Wallahi bilaatala adduunka dowa, adduunka dowa. Hadda anigii oo Yemen waxaan ka ahay nin buur ah oo laandheero, laandheer dhala ah. Waxaan ka hadlaa Raxamanaan ka hadlaa, waxaan ka hadlaa Banaadiriga iyo Mawlidkaan ka hadlaa oo Soomaali joogo. Waddanka Yemen anaga waxaan ka nahay laandheeraan ka nahay. Yemeniinta dhan gacanta naga shuminaya inaan xidid nahay, inaan tol nahay. Waxaan ka hadlaynaa abtirsigaan ka hadlaynaa. Ninka Daaroodka ah asalkiisa Yemen wuxuu ka ahaa jiri looma ooyaan, laangaabuu ka ahaa jiri. Wallahi bilaa tala inaan been sheegin wallahi. Laakiin Soomaaliya muxuu ka yahay ninka Daaroodka? Laandheer ku yahay. Maxaa yeelay ragnimadiisu ku gaaray. Ha Majeerteen inuu Daarood u booteeyo, Majeerteen inuu u booteeyo, mataqaana Ilaah kuma sama diide, Hawiyo inuu u booteeyo, waxa waaye laandheernimadiisa iyo dadnimadiisa afkiisa ku gaaray. Majeerteen gob waa asagana gob waay. Asoo Yemen laangaabka ah, asoo mataqaanaa oo madow badan oo gaaban oo foolxumo badan oo mataqaanaa wuxuu ku leeyahay aniga asalkayga Carab waay. Hadda waxay ka mid tahay fashilkaastay ka mid tahay Daarood, fashil ka mid tahay. Daarood qurxan aniga weliga allih ma arkin. Daarood ugu leeyahay asalkooda Carab waay. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi bilaa tala adduunka dowa. Mareexana waxaa lagu leeyahay waxa waaye waa Carab waay. Ogaadeenka aan aragnay oo madmadooga badan oo dhagaha oo balaca lehoo mataqaanaa dhagaha dameer kale oo gafuurka aad aragtay, ogaadeenka aad taqaanid, waxaa lagu leeyahay asalkiisa Carab waay. Warsangir aan naqaano, asaga suugiga aan naqaano, asagana wada bakayla ah, sankiisa dhigiisa aad Warsangir dhan isu fulxina ma aragteen. War Daarood haddaa maqashaan Dhulbahanto waa Dhulbahanta. Anu waa ogolaa aniga Dhulbahanta Carab waay asalkiisa. Wallahi bilaa tala anu waa ogolaana wallahi, wallahi inaa bedi sheegin, bedi sheegin. Waxaa soo haray Leelkasaa soo haray. Leelkase Carab waa, anu waa ogolaana. Leelkasaa iska madoobaado, wasaqlo waa iska ahaado, laakiin foomkiisa inuu Carab Carabi. Karbaashka Shiine Cole iyo Manaal waa geli doonaa, waa geli doonaa. Hadda waxaan wadaa sheekadii Habar Gidiraan wadaa. Okay, yalla. Marka walaalayaal, waxaa adduunka ugu foolxumo badan oo ugu xun mataqaanaa aniga Habargidir xaala isiisay, Habargidir xaala isiisay. Habargidir waa mahadsan yihiin. Habargidir gobta Soomaali waaye, laandheer laandheer dhale waaye, dad nasab ah waaye. Mataqaanaa waxay dhaheen xitaa hadday jirto anagaa xaa Shariif wax halkaas siinayno. Haddaa rabto Facebook jooji, haddaa social media jooji, an wax naga gamana. Laakiin nin Habar Gidira inuu habeen intuu ku dhaho ninkaan Soomaali maha Carab waay, anagaa xaalkaas siinayno. Okay, taas waxa waaye waa qaatay. Waxaa soo haray Abgaalaa soo hadda Abgaal Cismaan idinkagama sheekeena. Abgaal Cismaan Mudulooda waa maqlaysiin. Muduloodow aniga dagaal markay noqoto, Soomaali markay noqoto, Hawiye Daarood markay noqoto, ana Hawiya ahay. Hadda kahor sababta waa sharaxay. Hadday noqoto Hawiye markay noqotona, Hiraab iyo Habargidir markay noqoto, waxa waaye aniga waxaan ahay Abgaal Cismaan ahay. Waxa waaye hadalkayga waa cad yahay, mar walbana Abgaala ahay. Laakiin Abgaalow Inaad nin oo ajnabi ah inaad dhahdaan ninkan Soomaali ma aha, Carab waaye. Haddii Abgaalow taas haddaa ana i qabato, aniga waxa waaye afkayga aniga dhimbilaa ka baxayso, afkayga holacyaa ka baxaayo. Hadda u adkaysta, ha Abgaalo u adkaysta, Mudulooda u adkaysta. Maantaan idinkugu bilaaba, cawadaan idinku bilaaba, weli aad idinma karbaashaye. Waxyar waa idin qajruufanaa, waxaa idinka sugaa xaalaa idinka sugaa. Haddaad sidaa Habargidir xaal u bixisa, haddaad u bixi waysaan, wallahi waxaa ballan igu ah ani mar kasta waa idin karbaasha. Aniga Majeerteen janno noqonaan ku dhahay, taa idinku dhigi doona haddii Ilahi yidhahdo. Wixii hore beenbeenaan ku dhahay, haddaas xun idin karbaasha haddii Ilahi yidhahdo. Idinkoo cambuulada kasoo dhargayo, idinka dhan qaabdarada egoo subag kasoo wada uraayaa tihiin. Wallahi bilaa tala waa idin karbaashaa wallahi. Waqtigaa maanta la joogo laba madaxweynaha waxay soo martay Abgaal Cismaan soo martay. Waxa waaye the president of Somalia waaye. Bal Ilaaha idinku dhaarshay darajada Abgaal Cismaan Mudulood oo ka gaaray laba madaxweyne ah. Maanta waxay aadeen, shalay waxay aadeen Cadale aadeen, degmada Cadale aadeen. War adiga madaxweynahaba tahay Abgaalow, markaad dhaha waa Abgaalka aqliga waxa waaye aqoonta waxay ka gashay cambuulay ka gashay. Waxa waaye bun iyo cambuulo ku fac yahay, wallahi bilaa tala. Iyo wan adduunka waxay ugu jecel yahay, wanay ugu jecel ummadda ari iyo geelay cunaan, Abgaalka wanuu cunaa wallahi. Bariis oo saliid bun lagu shubay oo wan hilib macnaa cadiin, macnaa cadiin, hilib cadiin ah oo baruur ah iyo bariis bun lagu shubay, waxay u arkaan nimcada adduunka ugu qatarsan ay u arkayaan. War waxaas cuduraa laga qaadaa. Taas waay Abgaalka 50 jir iyo 60 jir ay ku dhimanayaan. Maarkino Abgaalka 60 jir, wallahi Abgaalka nin Abgaal markuu 50 gaaro baam gushaan ku dhaw waa neeftuuraa, calool ma laha, calool ma laha wallahi bilata. Sokoraa ku dhacdo, dhiig karaa ku dhaco. Hawii waa qabiilka ugu waxa waay ugu jirida badan waay, jiro ayaga dhan jiro socoto waay. Maxaa yeelay waxaan maanta Abgaal runta loo sheegaa, maanta Abgaal runta loo sheegaa, maanta Abgaal runta loo sheegaa. Waa maqli soo maaha? Maanta waxaan ku dhahay Abgaala maanta wejiga runta laga saaraa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Abgaal Cismaan kaas waay. Abgaal Cismaan waa ninka keliya oo waxa waaye Hawiye, waxa waaye oo waxa waaye oo Ilaahayna waxa waaye ugu dadka badan waaye. Ilaahay wuxuu siiyey awooduu Ilaahay siiyey Abgaal Cismaan. Hawiye wuxuu Ilaahay u siiyey ninka ugu macnaha dad badan, macnaha waxa waaye ninka ugu fiican oo Ilaahay siiyey dad nasab ah Abgaalka, dad gob ah. Maxaa yeelay ani bilaash idma karbaashaya, aniga xaalaa idin kaga fadhiya Abgaalow, Abgaalow xaalaa idin kaga fadhiya aniga. Arrinta Shiina waa geli doonaa iyo Manaal waa geli doonaa. Abgaalow xaalaa idin kaga fadhiya aniga. Haddaad diidaan waa idin karbaasha maalin kasta. Hadda waxa ma hadda waa idin qajruufinaya, hadda qajruufinaya, hadda waa idin qajruufinaya. Abgaal Cismaan Hawiye waa qabiilka ugu badan waay, qabiilka ugu macnaha xagga dadnimada markay noqoto iyo qarannimada markay noqoto ugu fiican waay. Laakiin muxuu ku xumaaday? Asoo Ilaahay inta tira inta Ilaahay siiyey Cadale aadeen maanta degmada Cadale. Wallahi nabiyada sheegan, wallahi Soomaaliya ma fahmay, xitaa Abgaalka xataa ma yaqaanaan. Hadda Abgaalka haddii la dhaho Cadale maxaa waaye, baabo degmo no kaa iskale, waxaan ahayn ma sheegi karaan. Cawada anaa idin faa'iidinaa, anoo cad cad eh cawada idin sheegi doonaa. Maxaa waaye Cadalaa idin sheegi doonaa. Maxaa yeelay ciddaan cambuulo iyo wan iyo bris wax in la siiya iska rabaa bis wallahi. Walaalayaal, degmada Cadalle waxa waaye wadnaha Soomaaliya waaye. Bal hadduu fiirso, wadnaha Soomaaliya waaye. Waa meel Ilaahay barwaaqo sii waaye. Waa degmada degmooyinka iska dhaafay, xitaa gobollada Soomaaliya ma gaari karaan. Very beautiful waa xeeb qurux badan, jawi macaan, neecaw macaan, meel qurux badan, taariikh historic waay. Waa meesha ugu horreysay oo Talyaaniga waxa waaye oo laga qaaday waay. Wallahi bila ina bidi sheegin wallahi. Markaas waxa degmada waxaa haysan jiray nin lahi Islo oo Abgaal Cismaan oo harta Abgaale. Wallahi wallahi na bidi sheegin wallahi. Waa magaalada ugu qadiimsan, magaalada ugu weyn oo macnaha waxaan sheegaa ugu xaraaradsan waay. Markaa idin dhahay waa Soomaaliya saddex qabiila ugu xaraarsan, macnaha ugu ilbaxsan: Abgaal Cismaan, Isaaqa iyo Banaadiriga cadcadka. Saddexdaas qabiil Soomaaliya saddexdaasaa ugu xaraaradsan wallahi bilaa tala. Warsangeli Daaroda waxay ku leeyihiin waxaana dad xaraarad laanahay. Hadda waa nin waxa waaye oo dhufure ah oo waxa waaye doon isaga safri jiri waay, nin iska bixi jiray waay, oo soo tugsan jiray waay, oo Carabta dhihi jiray waay: "Anaa waaxid maskiin Soomaali, ya Allah, anaa waaxid Soomaali, anaa maskiin Soomaali." Ninkaas wuxuu ku dhaha: "Ana xaraaradaan ahay."
War Abgaal iyo Isaaq iyo Reer Xamar saddexdaasaa ugu xaraarsan Soomaaliya, ugu xaraarsan saddexdaasaa Soomaaliya ugu ilbaxsanaa. Dhammaan sharciga la saar, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Cadalle waxa waaye degmada ugu faca weyn waay, degmada ugu qiimo badan waay, degmada ugu sharaf badan waay Cadalle. Abgaalka Cismaan maanta Xamar xoolee ku haystaa. Meesha idinka tusinaya Abgaalka inuu maskaxda cambuulo inay ka gashaa idin tusinaa. Soomaaliya waxa waaye maanta Cadalle waxay u baahan tahay horumar ay u baahan tahay, sida degmooyinka waa aragtay Garow aad aragteen oo jiniyo ku nool ee Majeerteen ka bursadeen, Ogaadeen oo aanan Kismaayo u dhalan maanta Kismaayo haystaa. Maanta qabiil kasta meeshiisu haystaa. Meesha keliya ee Abgaal ku faani karaan, meesha keliya Abgaal oo Abgaalka oo horumar ay ku gaarsiin karaan oo dekad iyo wax kasta ay ku samaysan karaan Cadallo waay, oo cid ku haysato iyo Soomaali wax lahay ma jiraan. Ilaa Muqdisho waxaa lahay magta Soomaaliya iskale. Muqdisho waxaa lahay Abgaalow adiga mali Soomaaliya iskale la dhahay. Jowhar waxaa lahay Abgaal waa lagu leeyahay. Balcad waxaa lahay Abgaal waa lagu leeyahay. Abgaal suhayahay u dhahay. Cadalle maanta Abgaal nin ku haysta ma jira. Hal qabiil Cadalle ma degan aan Abgaal ka ahayn. Waxaa la rabay inay siyaasiyiinta iyo ganacsatada Abgaal Cismaana inay Cadalo dhisaan. Waxaa la rabay inay mataqaana xeebta habeeyaan. Waxaa la rabay inay hoteelo waaweyn qurux badan ka dhigaan. Waxaa la rabay inay dad kusoo dhoweeyaan, Majeerteenka iyo Daaroodka iyo Hawiyaha kale iyo qabiilada kale inay kusoo dhaweeyaan. Waxaa la rabay inay dad badan soo dejiyaan. Waxaa la rabay inay ganacsi u furaan War Sheeqoo kale sidoo kale. Waxaasoo dhan ma jirto, wallahi bilatana bashay Cadalo. Markaas maanta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay Cadalo tageen meesha istaagaa, meesha haddaad aragto waa naxaysa bisma. Waxaa leedahay meeshaan maxaa waaye? Wallahi bilatana meesha hadda waxa waaye wadnihii Soomaaliya waaye. Waxa waaye very important waay, one of the greatest waxa waaye small city our history waaye Soomaaliya waaye. Wallahi na been sheegay, wallahi quruxda kaaga daran. War ciidda kaaga daran, ciidda Cadale ciidadan ku dhahay haddaa saas isma mariso, wallahi qurxlo waa noqonaysa, qurxlo waa noqonaysa. Abgaalka jooga markana soo qurxay markin adiga Cadale, wallahi lama haddaa seexato Cadale qurxlo waa noqonaysaa, wallahi bilaa tana nimcaasu Ilaahay Abgaal sii, Abgaal nimcaasu Ilaahay sii. Maxaa yeelay waxaasna uma jeedaan. Xasan Sheekh Maxamed intuu madaxweyne ahaa Cadale ceel ma u dhisin, iskool ma u dhisin, oo wax qabad uma samayn, waxa uu sameeyey male. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif intuu haystay Cadale waxa uu sameeyey male. Ganacsatada Xamar joogta Abgaal Cismaane Cadalle waxay u sameeyaan ma jirto. Cadalle ilmaha deganoo Abgaalka, Cadalle hooyooyinka Abgaalka degan isbitaallo looma furin. Hooyooyinka waxaan ku dhahay way la rafaadaan, umushay la rafaadaan. Ilmihii waxaan ku dhahay waxbarasho fiican ma haystaan. Odayaashii beerihii wax fiican maga soo baxayo. Cadalle Abgaalka jooga waa dulman yihiin. Cadalle Abgaalka jooga waa dulman yihiin. Maanta inuu Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaaga daran waa madaxweyne dhan waay ee Soomaaliya madaxweyne ka soo noqdeen waay. War Cadalle waxaa aadi karo xildhibaanaa aadi karo, xildhibaan oo soo sharaxaayo oo Abgaal Cismaan matalaayo. Cadalle intuu tago wuxuu leeyahay: "Anoo Abgaal Cismaaneh waxaa idinka rabaa codkiinnii, waxa waaye la hadla odayaashiinnii, Cadala horumarinaa, Cadala meel qurux badan waay, Cadala degmo qurux badan waay, Cadala horumarinayna." Ninkaas waa ninka waxaas dhihi karo oo xildhibaan oo soo sharaxaayo. Laakiin madaxweyne Soomaaliya soo noqday oo Republic of Somalia soo noqday oo qarannimada kursiga u sarraa ku fadhiistay oo maanta degmo aad, degmada muxuu aaday mataqaanaa? Wallahi wax kale maaha, degmada waxay u aadaan Soomaaliya ma fahansan, xitaa Abgaalka ma fahansan. Wallahi been sheega, wallahi degmada Cadal waxaa loo aaday mashruuca loo aaday in Abgaalka iyo qurbaha joogo iyo hay-adaha lacag laga soo qaadaa la rabaa. Wallaahi bilaa inaa been sheegay, wallahi lacagaa loo aaday. Macnaha muuqaalkaas oo madaxweynaha meesha tagaya bis, macnaha madaxweynaha waxaa lahaa meesha noo imaw, mashruucan ka samaynaynaa, hay-ado iyo Abgaalka Yurub joogo aan lacag ka soo qaadaynaa, intaasoo xoola aa ku siinaynaa. Sheekh Shariif Xasan Sheekhow kaalay meesha noo tago. Wallahi bilaa been sheegay, wallahi mashruucay meesha u aadeen bis inay isku sawiraan bis. Waxay u qabanayaan male masaakiinta Abgaalka Cadal. Maxay u qabanayaan? Laa ilaaha illa Maxamad rasuul allah sallallahu alaihi wasallam. Waxay u qabanayaan male, wallahi waxay u qabanayaan male. Maxaa yeelay ciddan waa idin sheegay, cambuulo iyo bariis iyo bun ay ka adag yihiin. Hilib fiican hataa ma cunaan Abgaalka. Haddaa hilib fiican usoo qabato muxuu ka aadaa meesha baruurtu ka aadaa. Ma aqaan waxay baruurta ku jeclaa. That's why Abgaalka sokor ugu dhacday, that's why dhiigkar ugu dhacay, that's why u neeftuuraya. Ragga Abgaalka dhama arkina waa neeftuurayaan. Wallahi bilaa bay sheegin, wallahi baabo baabo, wallahi bilaasay dhahayna been sheeg. Wallahi nin abga xitaa balooni kubadda cagta fiiri, kubadda cagta cayaartooyda Yurub ka dheesho Abgaalka, xataa odayaasha fiirso, dhalinyarada fiiri, xulka qaranka Soomaaliya fiiri. Abgaalka kubadda dheesho xulka qaranka 27 jir booni waa ka fadhiisanaa, wallahi bilaa tana beshe. Halka Jareerta iyo qabiilada kale Soomaalida, Jarweyne iyo ay ilaa 30 jir ay ku dheelayaan, 30 jir ay ku dheelayaan. Nin Abgaale oo 30 sano jiro oo balooni dheelaya ma arkaysid, wallahi bilaa tana. Oday noqonaa, oday noqonaa, oday cajuusuu noqonaa, oday cajuusuu noqonaa. Wax kale maaha, waxa waaye waa baruurta Iyo waxa waaye subagaas badan iyo saliiddaas badan waay adduunka. Wallahi been sheega, walaa cunto wax saliid ku badan, wax dufi ku badan. Maxaa yeelay Abgaalka waxay iskala dhiciyaan wixii ku noolayaa ku noolay, ee baabo, ee baabo, halka sabiil, ee baabo, ee baabo, wixii ku noolaa ku noolay, halka badan igu macnaha baruur iyo subag, subag iyo adiga wixii nafaqiyo, wax kasta oo subage wuxuu u malaya nafaqa u malayaa. Wallahi bilaa tana. Abgaalo intaa idin fadhiya aniga, Abgaalo meeshaa gel laheedaan aa laidinka rabaa. Ani intaa idin fadhiya aniga, haddaadan xaal ka soo bixinin nimankaas baska wado iyo takasida wado oo nimanka ajaaniibta ah oo dhahay Shariif waxa waaye waa Carab waaye. Abgaalo, haddaadan sida Habargidir xaal uga soo bixin, haddaadan uga soo bixin, aan intaa idin fadhiyaa. Wallahi maalin kasta waa idin karbaasha, inaan ba idin sheegin karbaasha raaxada kaga qaada. Raggiina baqaylintaan sheegi doonaa. Naagaha ragga ugu badan oo furfuray idinka waaye. Naagaha Soomaalida hadda waa idin barteen, xitaa naagii Abgaalka waa idin barteen. Iska dhaaf qabiilka, naagii Abgaalka hataa waa idin barteen. Wallahi bilaa ta beshiga, iska dhaaf Yurub, Soomaaliya ku dhaha Soomaaliya, wallahi bilaa ta Abgaalka joog, naagaha Abgaalka joog weydii, nin Abgaal ma guursanayo ku ee baawo xeetaa iga wad, iga wad, iga wad ay ku dhehaysaa. Wallahi bilaa tala waa jeclahay tolkeyga waay, laakiin ma raba ay ku leedahay. Wallahi nabi u sheeg, wallahi gabdhaha maanta Xamar jooga hataa ma rabaan nin Abgaal, ma rabaan. Maxay ku falayaan? Nin baqiila waxa ka bixin ma ku falaya, jaabku lacag ku haystaa. Wallahi bilaa tala ninka Yurub iska dhaaf, Xamaran ku dhaaf, Xamar hadda kuu jooga hataa jaabku lacag ku haystaa, $30, $20 ugu jirto, telefoonka lacag ugu jirto. Wallahi bilaa talaa gabar intuu soo wada casho geeyo, qarash geeyo, ha ka sugin. Wallahi kan ugu khatarsan, ugu khatarsan oo ugu fiican oo shirkad ka shaqeeya ama wasaaradda dowladda u shaqeeyo, beem kushan ku dhahaa bariis iyo wuxuu siinaa hilib qaleel uu siinaa. Wallahi bilaa talaa ku sheegay, wallahi oo adiga hataa ugu badan $8 ku qarash gareeya, $10. Gacan adeeg ragga Abgaalka aad iyo aad gacan adeeg. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi been sheeg, wallahi adduunka inuu naag wax sii waa ka dhimanaa, naftaa ka baxaysa, naftaa ka baxaysa. Wallahi bilaa tala wuxuu ku dhaha idilu ku dhaha kow iga sii ee baa manaa waan ee baa waxaa kugu dhac Shariifo, ee baa Shariif waxaa kugu dhac sabiil maa wax la siiya, sabiil maa wax la siiya, ee baabo uu ku dhaha. Wallahi Abgaala ka shadan tahay, Abgaala ka shadan tahay, wallahi bil Abgaala ka shadan tahay, inaa been sheegeen. Aniga qabiilada Soomaaliya waa la xameyna, waa la xameyna. Wax kasta Ilahay qof Ilahay heebada uu siiyey, waxaan aniga Ilahay heebada uu siiyey, wallahi bilaa waa la xameyna, la xanaa saaraa. Bal hadduu fiirso hadda kahor daraadna waa idin sheegay markaa xanaaqsanaa, waxaa idin dhahay aniga qofka qabiilkiisa iyo mataqaanaa iyo dabeecadda run eh, waxa kale anaa ku daro, wax yaraan ku daraa, laakiin qabiilka run waaye, dabeecaddan run waaye. Hadda waxaan Abgaalka sheegaya o dhan wallahi bilaa run waaye, inaan bidi sheegin, run oo run oo run ah waaye. Marka Cadalle in maanta laba madaxweyne in lacag loo ballan qaado oo Cadalle la tago oo laisku soo, wallahi sawir wax ma taraayo. Sawir Cadalle la tago wax ma taraayo. Cadalle waxaa wax tarayso beesha Abgaal Cismaana oo degmadaas degan iyo degmooyinka Abgaal Cismaan ay degan yihiin in wax loo qabto. Number one, in ceelasha biyaha laga dhiso, in beeraha laga dhiso, in waxbarashada laga dhiso iyo caafimaadka. Waa afar shay oo very important waa. Cawada nin walba Abgaal eh ama gabar walba Abgaal cawada i fiirsan doonta, haddaa kelmad been ka sheega ayadaa markhaati noqonaysa. Afartaas in Abgaalka beesha degmooyinka ay degan in laga dhiso waay, waa very important waay. Maxaa yeelay Abgaal laangaab maaha, Abgaal qabiil yar maaha, Abgaalna Ilaahay xoolo waa siiyey. Maanta wuxuu ka mid yahay Hawiye qabiilada ugu xoolo badan uu ka mid yahay, wallahi bilaa bay idin sheegin. Laakiin nasiib darro, nasiib darrada haysato, fiiri Ingiriiska Abgaalka jooga, ragga jooga, ragga ugu shaqada badan waay. Waddanka Finland ma jooga, Helsinki ma jooga, ragga ugu shaqada badan Abgaal waay. Wallahi bilaa tala ragga waddanka Finland ceerta ka qaatana Daarood waay. Wallahi na bidin sheegin wax jira sheego wallahi. Maxaa yeelay Daaroodka raax raax u jecel yahay inuu dad isaga noolaaday iyo Soomaaliya weligiisaas u ah, waxa ku cusub maa, waxa dhaqankooda naqaana. Jarmalka ragga ceerta qaato dhan Daarood waay. Holland ragga ceerta qaato Daarood waay. Ingiriiska Daarood waay. Isunan Daarood waay. Wallahi wax jira sheego wallahi. Iyo Hawiyaha kale qaarkood ah. Abgaalka waa qabiilka raggooda ugu shaqada badan waay. Asoo saas u shaqaynaayo Ilaah xoolo ma xoolo la'aan ma hayso. Ilaahay xoolo waa siiyey, Ilaahay dadnimo waa siiyey, Ilaahayna dhiig iyo karti Ilaahay waa siiyey. Laakiin Abgaalka goboladiisa, degmooyinkiisa waa baaba'san yihiin, wax ma haysto, wax kalena maha walaaleel. Waxa waaye baqiilnimada waaye. Abgaalka baqiil, baqiil, baqiil waay. Wax kama baxaan, wax kama baxaan. Maanta waxay maraysaa laba madaxweyne oo Soomaaliya soo martay inay maanta Cadallo tagaan oo mashruuca meesha sawiro lagu soo galo, mashruuc lagu qaato. Macnaha waxa waaye inuu hay-ada laga soo dhameeyey. Waxa waaye Cadallaan horumarinaynaa, Cadallaan dhisaynaa. Maxaa yeele waddanka Soomaaliya wuxuu ku jiraa, walaalayaal, mashruucuu ku jiraa waddanka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya maaragtay, waddanka Soomaaliya Wuxuu ku jiraa, walaaleel, wuxuu ku jiraa dib u dhisuu ku jiraa. Marka mashruucyaa lacag lagu soo qaataa oo degmooyinkii gobollada lagu dhisaa. Wallahi bilaa beeshin, wallahi mashruuca meeshaas loo tegey. Ummadda meesha degan wax looma qabanaayo, Hawiyaha Abgaalka meesha degan wax looma qabanaayo. Warshiiq, walaalayaal, dad badan waxay soo qoraan Warshiiq. Warshiiq waa magaalada ay Waceeslaha ay iska leeyihiin waay. Magaaladaas Waceesla iskale. Waceesle magaaladaas inuu dhiso ma rabo. Ninka ugu lacagta badan Abgaal Cismaan Waceesle waay. Ganacsiga Waceesle ku fiican yahay. Waceesle inuu dhisano ma rabo, inuu horumar gaarsiino Warshiiq ma rabo. Warshiiq meel qurux badan oo raaxa oo aad aad u macaan waay, oo hataa heese laga sameeyey waay, oo very high class, very high quality waay, oo maanta haddii sare laga dhiso oo la hormariyo, wallahi bilaa tala war ana ma aqaan Abgaalka wax haysto. War degmada Cadalle iyo degmada Warshiiq waa laba magaalo aad u qurux badan waay, aad u qurux badan waay. Wallahi bilaa tala ma aqaan wax haysta Abgaal. Abgaal wax haysta ma aqaan, wallahi Abgaal wax haysta ma aqaan. Waa idin sheegay aniga, Abgaalka waxaa haysta baqiilima haysato, wax ma ka baxayaan, wax ma ka baxayaan. Marka walaalayaal, ciddan waa cambuuladooda iska cunaan, Xamaray cambuulo ku cunaan, Yurubay cambuulo ku cunaan. Wallahi bilaa talaa Yurubay waxay ku cunaan, mataqaanaa, Abgaalka, mataqaanaa, hilib oo dufin badan ay cunaayaan. Markaas marka soconaya markan jirbaa wada xanuunaya, wallahi jirbaa wax xanuunaya Abgaalka ayaga waaye. Waxa qaabdar u socda Abgaalka ayaga Yurub ayaga waaye. Waxa mataqaanaa hadda dad badan ay duuba mogta, hadda intaa yartaa la jajaraa, TikToka la gelinaa. Kuwa ii joog TikTok oo magacayga ku qaraabto TikTok ay gelinayaan, intaa yartay jarjarayaan. Soomaaliya Abgaalka jooga iyo kuwa Abgaalka ay aqoonin way arkayaan. Wallahi bilaa waxay leeyihin, bismillah, mar xuu ahaa kan, xuu ahaa cardiif cadaan, xuu ahaa, xuu naga rabaa cardiif cadaan. Barnaamijka lama socdaan, barnaamijkan aan saan u hadlayo lama socdaan. Sababtan waxaan u bilaabay ma ogo. Marka walaalayaal, Soomaali imtixaan wagta, Soomaali imtixaan waa ani keligeyna ma waa idin sheegay aniga. Dabcaseer TikToka waxaa ku furan, ma aaminaysin, anaaba rombo 4 iyo 5 liigu furtay. Dabcaseer 25 ku furan. Wallahi bilaa tala Soomaalida dadka ugu badowsan oo ugu jaahilsan waay. Wallahi na baydin sheegin. Gabadhan hadda Manaal oo hadda oo YouTube loo kala kicinayo, afar YouTube la furay oo isla Manaal sawirkeeda la saartay. Waxay xagga soo dhigaysa in intaa la soo gelinayaa. Wallahi bilaa tala been sheeg, wallahi. Maxaa yeele waa idin sheegay aniga, Soomaalida YouTube-ka wuxuu u noqday war iyo xan, macnaha war adduunka qowmiyadaha kale YouTube-yada waxay ka sameeyaan. Fiiri hadda, wallahi waddamada kale ninaa soo fadhiisanaya, muxuu ka sheekeynaa mataqaanaa? Wuxuu leeyahay maanta cuntaa sameynaa, noocaana sameynaa, cuntadii uu sameynaa waa cunaa. Wallahi bilaa tala waxaa daawanayso hal wiig waxaa daawanaysa 400, 300,000 aad daawanayso. 2 maalin waxaa daawanaysa 30,000 aad daawanayso. Sideediisa kun iyo tobankiisa kun oo qaadanaya. Naagaa soo fadhiisanayso, waxay leedahay maanta adduunka waa hormaray, adduunka saan ma aha, saan uga qabta, dadkay waaninaysaa. Wallahi bilaa tala Afrikaanka iyo Carabta iyo ajanibtaba. War Soomaalidan 14-ka milyan oo populationka ah, war iyo xan iyo isku dir YouTube-ka loo wada furtay. Wallahi bilaa tala heblaayaa kan tiri, heblaayaa kan yiri. Ninaa Facebook YouTube furanaayo, isla ninka magaciisa uu ku qaraabanaa. Adduunyada meelay kaga qoran tahay wallahi bilaa ma jirto inaa beesha aan ka ahayn Soomaali aan ka ahayn. War gabadhan walaasheena Manaal waxay furatay YouTube ay furatay oo Manaal Baldaaj ay ugu qoran yahay. Wallahi na been sheegin, wallahi afar xabaa laga daba furtay. Sawirkeeda soo saartay, muuqaalkay keeda soo gelaysa intaa la soo gelinayaa. Dadki waa wareereen, wallahi bilaa tala inaa beesha. Wallahi Dabcaseer maskiinka TikTok oo furtay, wuxuu is dhahay TikTok yaa lagu gaadin. Waxaa la furtay 25 oo Dabcaseer la furtay. Wallahi been sheegay, wallahi markuu soo hadlo wuxuu dhahaa war Ilaahay ka cabsada, war idaaya, Soomaaliya idin kaga go'aya, waxa waye luuqadaan bedelanayaa, Ingiriisaan ku hadlayaa. Intaas intay jirtaa, inta kale intay soo qaataan hadda isla asagay soo dhigayaan. Hindha adeeg, heerbaadi, wax kale maaha, dadka ma fahmayaan. Waxa waaye abu wallahi heerbaadinimo waaye, waa akbar jaahil waaye. Macnaha dadka ugu jaahilsan ugu cawaansan annaga waaye, laakiin isma ogin dhibaatada haysto. Waxa waaye isma ogin heerbaadinimadan, isma ogin heerbaadinimada, isma ogin. Marka waxaa mucjiso ah, war Facebookii iyo YouTube-kii qofka magaciisa la soo qaadanayo. War qofkan haddaa magaciisa soo qaadato, qofkan ma ahan qof oo ma ahan oo Ronaldo ma ahan, Messi ma ahan, actor ma ahan, nin Ilaahay. Soomaali reer tabareed waay, anaga reer tabareed ah, Dabcasar reer tabareed waay, Daar Calisow reer tabareed waay, Shiino Culo reer tabareed waay, Manaal reer tabareed waay. Annagoo dhan YouTube wax ka hadlay iyo kuwa kaleba reer tabareedaan nahay, dad xoola haysta ma nihin. Wallahi bilaa ida sheegan, wallahi ina sheeg, wallahi. Markaas waxaan ku dhahay qofkii la soo qaadanaa. War qofka markaad magaciisa soo qaadanayso iyo markaad aad waa qofku inuu ahaa qof, waa inuu ahaadaa qof oo malaayiin dollar ay soo galayso. Qof 4 milyan iyo 10 milyan iyo 30 milyan qofka hadlaa la rabaa, soo galaysaa la rabaa. Laakiin Soomaalida reer tabareed waay, meeshaan shaahu ka raadinooya, Shino Cuna meeshaan shaahu ka raadinaa, Daar Casmaan shaahu ka raadinooya, qofkas meeshaan shaahu ka raadinooya, shaahu ka raadinaayo.
Shaahigii naftarkiisa ay dhex galayaan, saxanka naftarkiisa dhex fadhiisanaya Soomaalida. Mucjiso wallahi, mucjiso wallahi. Bal hadda nin gabadhaas Manaal oo YouTube-keeda hadda furatay, afar xabaa la furtay. Manaal, Manaal Beedaasha, Manaal Beedaasha. Adi ka aadi marka, aadi marka, adi ka aadi marka. Wallahi been ma sheegaa, wallahi, wallahi been ma sheegaa, wallahi. Hadda gabadha maskiinta waxay rabtaa inay shidatay rabtaa. Naa waxa hooyo waaye. Marka karbaashkeeda waa geli doonaa, karbaashkeeda waa kuulu yahay. Walaalayaal, Abgaal Cismaan intaa midi dhaafsiinaya. Ha, waxaa idin kaga fadhiyaa xaalaa idin kaga fadhiyaa xaalka arrintaas ka bixinaysiin sida Habargidir ay uga bixisay aa ka bixinaysiin. Habargidir qabiilka ugu gobsan Soomaaliya waay. Habargidir qabiilka ugu gobsan Soomaaliya waay. Wallaahi bilaa tana inaan been ii sheegin. Xitaa ani waxaan ogeynay ii sheegeen. Maxaa yeelay ani ma ogeynba 30 sano. Waxay dhaheen, Shariifo, ani 30 sano ma aan Soomaaliya jooga. Aniga Yurubaan joogay, Yurubaan ku noolaa, nin raaxaysanaayo, safraayo, dalxiisaayo. Dad badan hadda may fahmayaan, moogta. Waxay u malayaan labiskaan iyo waxaan iyo aqoonta dad iskuma lahan. War aniga weligii saana u labisanayo, weligii saanaa suud u watay, weligiina saana ani wax u safri jiray. Soomaalida filaa markhaati waay. Wallahi bemada sheegaa, wallahi waxaan raadinaa albunno, waxaan raadinaa oo ciwaanka hore ku jiray aan raadinaa. Wallahi waa ii soo dhigaa haddii Ilahi 30 sano, waxaan sheegaa 20 sano iyo 18 sano ka hor sawirro aan galay oo Frankfurt iyo mataqaan Danxaaq iyo Amsterdam aan ku galay aan idiin soo dhigi doonaa haddii Ilahi insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, dadkan waxa waaye aqoon isuma laha, Soomaalida aqoon isuma laha. Marka aniga 30 sana Yurub jooga ku dhowahay, marka maba ogeenba Habar Gidir mataqaanaa. Waxay ii sheegtay 30 sano ah looma ooyaan iyo laangaab iyo inagumeed iyo anikaa la dhahay. Facebooka hadda labadan sano iyo saddexdan sano oo Hawiye iyo Daaroodka uu karbaashayo, Shariif xaqu uu leeyahay inuu wax karbaasho, Shariif xaqu uu leeyahay inuu hadlo, Shariif xaqu uu leeyahay inuu Hawiye uu mataqaana wuxuu raba ka sheego. Maxaa yeele asaga 30 sano la karbaashayo. 30 sano aa sharaftiisa karaamadiisa meel looga dhacay, ee Daarood meel uga dhacayeen, ee Hawiye meel uga dhacayeen, ee asoo Soomaal dhalad ah ee inuu gumeed iyo waxaas ay ku sheegayeen. Marka xaqu uu leeyahay inuu karbaasho, xaqu uu leeyahay. Anintaas Habargidir ma ogeyn, Habargidir ii sheegtay. Waa mahadsanyihin Habargidir, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin Habargidiri. Walaalayaal, arrinta waxaan galaynaa oo Shiino Culaan galaynaa. Arrinta waxaan galaynaa Shiino Culaan galaynaa. Shiino Culay waxa waaye, hadda kor idin sheeg, waa idinku celinaa. Shiino Culay waxa waaye ninka keliya oo waxa waaye Soomaalida social media ka hadasha oo qabiilista waaye. Waa qabiiliiste, qabiiliiste, qabiiliiste aabiis waay Shiino Culay. Hadda korna waa idin sheeg aniga, Kabtan Ayuub qabiilista maaha. Kabtan Ayuub heerbaadnimo ka tahay. Macnaha waxa waaye nin waxa waaye ku soo koray Mudug waay, nin ku soo koray environmentiga qabiil iyo qabyaalad ku soo koray waay. Macnaha waxa waaye yuu yahay yaad ka tahay, yuu yahay yaad ka tahay, yuu yahay yaad ka tahay, nin ku soo koray waay ninka Kabtan Ayuub. Wuxuu imaaday Yurub imaaday. Marka qabiilista maahan. Kabtan Ayuub waa nin waxa waaye markaa la sheekaysato, aan weligay ma arkin, mana isla hadlin, laakiin wallaahi aniga qofka arki waa arki. Haddaa been ka sheegana dadka yaqaanaa aa markhaati noqonayo. Kabtan Ayuub waxa waaye marka qabiilka rabta u dhalo, laangaab laandheer waxaa rabta noqo, Kabtan Ayuub waa nin kusoo dhaweynayo waay, waa nin kusoo dhaweynayo, kula sheekaysana. Hadduu ku bartane madaxa korkiisa u saaran tahay. Macnaha makugu xadgudbaayo, maku caynaayo, maku aflagaadeynayo, gadaashaada ma ka xamanaayo. Maxaa yeele reer Mudugga xan maba yaqaanaanbo. Reer Mudugga waxaan ka leenahay asal kuwaan hadda sheegata lama rabo. Hadda waxaa soo bax mogta adiga reer Mudug badan oo sheegataa soo bax mogta, Habar Gidir badan oo sheeganaysa mogtahay, Majeerto badan oo sheeganaa jira mogta adiga. Wallahi bilaa tana bashay, wallahi sheegato waa mogta, sheegato waay. Waan idin sheegay, Soomaaliya qabiilada oo sheegatada ay ka buuxaan waa Habar Gidir, Majeerteenka iyo Ogaadeenka waay. Wallahi been sheega, wallahi waa qabiilada ay ka buuxaan waay sheegatada. Marka hadda waxaa soo baxay sheegato badanaa soo baxday mogta adiga oo Mudug sheeganayo, oo markaad dhaqamada aragtan aa la yaabaysid. Reer Mudugga qabiilada waxay ka mid yihiin Soomaalida. Majeerteenka waxaa kalena Habargidan kalena oo Mudug deganaan ka hadlaynaa mogtahay, iyo Lalkasaa Mudug deganaan ka hadlaynaa, iyo Shiiqaasha Mudug dadka degan waa qabiilka, waa dadka keliya waxa waaye oo original Soomaali ah waay. Macnaha waxa waaye dhaqamadoodana waxa waaye waa nadiif, waa dadaan waxa waaye oo xanxan iyo gadaalka toogasho aan aqoonin, waa dad markay kula dagaalayaanna face ka face kugu imaanayo, dad waxa waaye runta kugu imaanayo, dad dhaqan ku taagan, dad waxa waaye dhinaca dumarkana waxa waaye aan ka hadlaynin waay. Waxa waaye nin reer Mudug ah dumar ma ka hadlo, nin reer Muduga dumar ma fadeexeeyo, nin reer Mudugna dumar wax kama sheego. Waxyaalaha reer Mudugga ee gubta ku yihiin waay. Laakiin hadda waxaa soo baxay kuwa badanoo reer Mudug sheeganaa soo baxay mogtaa, iska sheegataa soo baxay. Kabtan Ayuub waxa waaye reer Mudugga originalka ah waay, oo dhaladka reer Mudugga waay. Marka dhaqankiisa saas waay. Marka waa nin kusoo dhaweynaayo, kula sheekaysanayo, qabiilka rabta u dhalo, saaxiib kula noqonayo waay. Waa dabeecadda uu leeyahay Kabtan Ayuub waay. Qabiilista maahan, laakiin Reer Mudugga dhaqankooda wuxuu yahay ama Habar Gidir ama mataqaanaa ama Daarood wuxuu yahaybo, dhaqankooda reer Mudugga waxa waaye inay qofka ogaadaan macnaha yuu yahay. Ma in hebel baa? Ha, xaggeed ku dhalatay? Xaggee ka timid? Walle mareer Hargeysa baa tahay? Ha, walle waxa dadku waxaas jecel waa reer Mudug. Ma reer Muqdishaa tahay? Yaad ka tahay? Ma Abgaalkii la sheegayba? Ma kuwii cambuulada cunay Abgaalkii la sheegayba yaa tahay? Walaal, kuusas dhahay waay. Marka reer Mudugga dhaqankoodii waxa waaye dad noocaas waay. Marka Kabtan Ayuub dadka inuu ogaado qabiilkiisuu jecel yahay maahane asaga qabiilista maaha. Bal hadda u fiirso, laakiin ninka qabiilistaha eh hadda kahor nosha idinku celinaa. Ninka qabiilista hadda kahor aan sheegay, dad badan ay fiirsanayaan, live aan ka sheegay. Waxaan umalaynaa 5 6 bil kahor, shan afar dhowr bil kahor aan umalaynaa. Ninka la yidhaahdo mataqaanaa muxuu ahaa Shiino Culay waa qabiilisto waay. Shiino Culay qabiilisto waay. Shiino Culay qabiilisto waay. Shiino Culay qabiilisto waay. Wallahi been sheega, wallahi akbar qabiilisto waay. Wax kasto wuxuu ka hormarinaa Daarooda, ka hormarinaa daaroismu aaminsan yahay, daaroodnismu aaminsan yahay. Nin kasta oo waxgarad ah, nin kasta oo aqli Ilaahay sii oo Soomaaliya ama Daarood iyo Hawiye, arrintaa waa ogyahay. Daarood badan waa fiirsanayaan. Hataa beenka sheega ayagaa markhaati qona. Hawiye markhaati muu qabsanaya aniga, Isaaq markhaati muu qabsanaya. Aniga waxaa markhaati u qabsanaya Daarooda, markhaati u qabsanaya. Daaro badan cawda ay fiirsanayaan, Majeerteen badan, waxaa sheegaa Leelkasa badan, Dishiishle iyo mataqaanaa Dhulbahanto badan iyo Warsangeli cawda ay fiirsanaysiin. Wallahi been mada sheegaya. Shiine waxa waaye nin Daarood ka aaminsan waaye. Adduunku wuxuu ugu neceb yahay in Daarood la jibiyo. Isaaq asaga ma nebco, adduunka Hawiye uu neceb yahay. Wallahi been mada sheegaya, wallahi, wallahi been mada sheegaya. Adduunka Shiine Hawiye ugu neceb yahay. Walaalayaal, Daahir Calasow wuxuu bahdilay uu sharafta ka qaaday, dhammaan sharciga la saaro. Daahir Calasow wuxuu bahdilay uu sharafta ka qaaday gabar la yidhaahdo Naciimo Joker, aad ogtihiin, oo anigana dagaalka dhinacan ka soo galay. Sidoo kale ah Sharma Boy uu sharafta ka qaaday. Labada waa labada keliya oo Majeerteenka usoo baxay waay. Bal hadda u fiirso oo social mediaha sumcad ku leh. Soomaalida wax ma fahmaya, maanta waxbaa idin fahansiinaa. Shiino Culay sababta oo CK u weeraray, sababtoo Manaal waxaan u samaynayna hadda idin faahfaahinaa. Karbaashkaas hadda aan wadaa. Manaalna waa sharxi doonaa, gabadha Manaal waa sharxi doonaa. Walaalayaal, Shiino Culay waxa waaye meeshan waxa la isku haystaa waxa waaye, Soomaalida wax ma fahmayaan. Meeshan waxa la isku haystaa waxa waaye dadkaa la isku haystaa, macnaha qofka sumcadda la isku haystaa. Meeshaan lagama wado magac, lagama wado. Naciimo Joker gabar sumcad la waay. Naciimo Joker Soomaalida dhanaa jecel, macnaha gabar kaftan badan, gabar social mediaha comedy samayso, majaajalo samayso, dadka soo dhaweyso waay Naciimo Joker. Ninka la yidhaahdo mataqaanaa muxuu ahaa Sharma Boy waa nin fanaan waay, waa fanaan beesha Majeertan usoo baxay waay. Waxa waaye fanaaniintii Hawiye iyo fanaaniintii kale uu ka kormaray. Macnaha wuxuu noqday nin, wuxuu noqday macnaha number one oo ka noqday dhinaca raabka. Marka Daahir Calasow waxa waaye sharaftu ka qaaday. Daahir Calasow madiyuu soo galay, sababtu Shiino Cule weerarkan u qaaday sheegid muda. Daahir Calasow madiyuu soo galay, wuxuu dhahay madaxweynaha waxaan ahay social media ahay. Markaasa waxaan ku dhahay Naciimo Joker jafi, Sharma Boy jafi, Majeerteenkii. Markaasa waxaan ku dhahay Majeerteenka dhan waa isku xaareen, xaar ibama isku sii daayeen, Daaroodka dhinaca aa isku xaareen. Shiino Culay intuu madii soo fadhiistay Daahir Calasow ma cayn. Shiino Culay intuu madii soo fadhiistay Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow ma dhihin. Bal hadda u fiirso, Shiino Culay waa fikiri, ila ninkaan qabiilisto waaye. Wuxuu dhahay sidaa uga aarsataa. Wuxuu raadiyey marka nin Hawiye ah oo ugu caansan Hawiye. Horta yaa ugu caansan Hawiye? Yaa ugu caansan Hawiye? Yaa ugu dad badan? Waxaa ugu dad badan CK. CK yaa waa nin Murursado Hawiye waaye. Bal hadda u fiirso, CK nin Murursado Hawiye waaye, waa ninka ugu caansan waaye, ninka ugu caansan oo waxa waaye oo Hawiye waaye, ninka ugu caansan oo Hawiye waaye. Waa nin ku xiran yihiin 800,000 oo qof waaye. Marka Shiino Cule wuxuu dhahay ninkan Hawiye haddaad ku dhegto oo dharka aad ka dhigto, naagtiisa horene aad gacanta ku qabato, waxaan ku dhahay Hawiyena waad ceebaysay, mataqaanaa Daar Calisoon waxa waaye waad ka aarsatay. Shiino Culay CK maskiin asagoon waxba ka samaynin oo shaqadiisa ahayn sharaftuu ka qaaday intuu madii soo galay oo hees aana jirin oo laba nin isku dheggan oo wuxuu dhahay waxaan ka bixinaa action aan ka bixinaa. Reaction ma ahayn, wuxuu ahaa aflagaado ahaa. Fiiri, an waa ka hadlay. Wuxuu waa aflagaaday, si bareer ugu aflagaaday. Wuxuu caayay sharaftiisu caayay kalaam. Wuxuu dhahay waa nin aan, wuxuu yidhi baawur aan lahayn uu yidhi oo intaas oo Jarmal oo Austria ku nool, waa nin saane, waa nin saane.
War qofkan Ilaahay xooluu siiyey, baawur muxuu yahay? Baawur muxuu yahay? CK waxaaba soo gashaba dhowr iyo toban kunaaba soo gashaba bishii. Muxuu baawur yahay? Muxuu baawur yahay? Xitaa wuxuu la gaaray inuu dhaho ninkan lacag ceerow qaataa oo dowladda dacweysa. Heerkaas isla gaareen, meesha isla gaareen idin sheegaa, mogtahay walaalayaal. Shiino Cul intaas muxuu sameynaya? Intaas muxuu sameynaya? Waxa waaye ninkan maadaama Daahir Calasow uu laba qof oo Majeerteena Daarooda ugu caansan, ugu dadka badan oo ku dhegay, anigana waxaan ku dhegaa ninka ugu dadka badan oo Hawiye ah. Xikmaddu uu sameeyey Shiino Culane intaas le waay. Arrintu waa xumaatay, arrintu waa sii dheeraatay. Shiino Culay gabadhaanu wacday. Marka bal had u fiirso dadka Soomaalida, waxaa waaye qof walba Ilaah garaadsi waa fahmi karaa. Walaalayaal, gabadha qof waa la casuumi karaa, waa ku imaaday, waa casuumta bes, social media soo dhig. Laakiin maalin walbo si Shiino Culay wuxuu samaynayaa wax ka daranuu samaynayaa oo cid kasta maanta ay og tahay. Wax aad iyo aad u falxun badan waay. Marka dhaqan ma aha, dhaqan ma ahan. Shiino Culay wuxuu samaynayaa aarsasho, Hawiya uu bahdilooyaa, Hawiya uu sharafta ka qaadooyaa. Walaalayaal, Manaalaan galaynaa. Manaal waxa waaye dadku waxay leeyihiin Shiino Culay saan ma umalaynaynin, Shiino Culay doofaaruu noqday, Shiino Culay wasaq waaye, Shiino Culay saa waaye. No, Shiino Culay doofaar ma ahan, Shiino Culayna wasaq ma ahan. Shiino Culay wuxuu u aaray Daarooda u aaray. Naciimo Joker gabar walaasheenna waay, karaamadii sharafta.